Asalaamu calaykum guys, galab wanaagsan. I hope inaad fiicantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa isbuuca hore inaad suuqa ka faa'iidaysateen. Isbuuca horena suuqa wuxuu u dhaqaaqay meelihii aan saadaalinayn oo dhan. Marka insha Allah isbuucan waa isla fiirinaynaa. DXY intaanu ku bilaabin, aan isla fiirino suuqa isbuuci hore wuxuu sameeyey intaan isbuucan falanqeynin. Isbuucan waxaa ka rajeynaynaa suuqa inuu inta correction ku qaato and then one more high keeno insha Allah. Case impulsive hadday ku jirto lacagtan way kasoo saa aragtaan guys. Waxaa dhahnay suuq meeshaan lu maraayay. Waxaa dhahnay suuq waxaan rajeynaa isbuuca inuu correction galo and then one more high inuu suuqa keeno. Waa ujeedin guys, waa itusoo itaabsi inay tahay. Marka isbuucan maxaan ka rajeyneynaa? Waa DXY. DXY waxaan ka rajeyneynaa guys, isbuucan iyo isbuuca soo socda dollarka waxaan rajeyneynaa inuu kala wareeg sameeyo. Laakiin ogaada inay high ee lacagaha doolarka ay keenaan inay tahay last potential high, ama saa u fahmaysiin last high uu u dambeeya suuqa sameynayo intuusan suuqan soo kala wareegin. Isbuucan waxaan ka rajeyneynaa haddii uu suuqu isbuucan uu correction ku bilaawdo ilaa ay laga keenayo levelkan 105, suuq waxaan rajeynaya inuu one more high keeno ilaa uu tago 106, inuu levelkan tago. Waa haddii suuq isbuucan uu correction kusoo bilaawdo. Haddii guys marka uu suuq impulsive kusoo dhaqaaqo, uu lowgan jibiyo, waxaan rajeynaya inuu suuqan inuu nasto ilaa iyo levelkan 105 and then sellkaas aan inuu soo dhaco. Marka waa 50-50, laakiin waxay u badan tahay lacagta inay suuqan isbuucan inuu correction soo gasho ilaa iyo 105 levelkan la keeno and then one more high ilaa iyo levelkan 106 la keeno. Marka DXY guys kala wareegeedu waa dhow yahay, marka hala ka taxadaro. Lacagtan ugu xigto waa USD JPY. Ayadana isbuucan maxaa ka rajeynaa? Intaan isbuucan isla fiirin, aan isla fiirin USD JPY isbuuc hore waxaan dhahay iyo waxay sameysay. USD JPY haddii inta correction ay kasoo gasho, one more high, hayadan insha Allah way cuntada leenahay. Ujeedaan guys, saa aragtaan suuq intuu taagnaa waxaa dhahay haddii suuqu correction soo galo uu one more high, hayadan insha Allah way cuni doontaa. Waa ujeedin guys, waa ujeedin suuqa sidii aan tilmaamno uu sameeyey. Isbuuca maxaa ka rajeynaa marka? Isbuuca waxaa ka rajeynaa suuqa inuu impulsive correction one more high ilaa levelkan 154, levelkan ilaa laga geenayo lacagtan. Waxa waaye waa sii soconaysa insha Allah. Levelkan markii la gaayo insha Allah waa soo update gareynayna. USD CAD. USD CAD ayadana maxaa ka suuragala? Haddii suuqa correction aan siino kusoo bilaabo ilaa levelkan 1.37 levelkan la keeno, lacagta waxaa ka rajeyna inuu one more high keento ilaa levelkan 1.38 la geeyo insha Allah. Euro USD ayadana waxaa ka suuragala suuqa inuu correction lacagtan ay ku dhaqaaqdo ilaa ay levelkan 1.07 la geeyo. Si correction haddii ay ku tagto, one more high ayadan ka rajeynaa ilaa ay levelkan 1.05500 ilaa laga keenayo. Haddii ay correction lacagtan buy ku aado waaye, levelkaas haddii la geeyo sell setup baa kasoo raadinayna insha Allah. GBP USD ayadana maxaa ka suuragala? GBP USD ayada waxaa ka suuragala haddii suuqu correction uu levelkan ku taabto 1.25 levelkan, haddii uu correction ku taabto, one more low aan rajeynaynaa ilaa ay laga geenayo 1.30, ilaa laga geenayo 1.23 levelkan ilaa laga geenayo. Haddii waa suuqa correction uu ku tago 1.25, haddii uu correction ku tago, one more low waa rajeynaynaa ilaa 1.23 levelkaas laga geenayo. AUD USD haddii suuqa correction uu ku aado suuqan buy ilaa levelkan 0.64 la geeyo, one more low ayadana ka suuragala ilaa levelkan 0.64 ilaa laga keenayo. US oil. US oil ayadana waxaa ka suuragala suuqa inuu one more low keeno, liquidity-yaashan meeshan uu ka saaro and then one more high keento lacagtan ilaa levelkan 88 laga geenayo ama ilaa iyo 90 meeshaas laga geenayo. Lacagtan one more high is leenahay inay ku dhimataa, laakiin waa in lowgan lacagta ay ku hoos martaa. Gold ayadana maxaan ka rajeynaynaa? Intaanan gold falanqeynin, aan isla fiirino isbuuca hore waxaan ka dhahanay iyo waxay samaysay. Inuu suuqa correction kusoo laabto suuqa and then one more high keeno. Waa u jeedin, guys, waxaa dhahanay suuqa intuu maraaye, suuqa intuu maraaye. Waxaan dhahnay haddii lacagtan correction meeshan kusoo aado, one more high rajeynayna sameyso suuqa. Waa u jeedin, guys, suuqii correctionka uu galay and then one more high uu keenay. Isbuucan maxaa kasoo gala? Haddii uu gold sellka hadda uu ku socdo oo sii wado oo lowgan ka hoos maro, suuqana correction galo, one more waa ka rajeynaa insha Allah inay lacagtan sameyso. Waana soo update garanaynaa insha Allah maalinta Arbacada gold waxaa kasoo galka. GBP JPY, GBP JPY ayadana maxaa kasoo gala? Haddii uu suuqa inta nasiino ku qaato moota ama ilaa iyo 191 la keeno, one more waa ka rajeynaa ilaa iyo 189 ee levelkan laga keenayo haddii suuqa correction buy ku aado insha Allah. Ayadana intaasaa ka rajeynaa. Halkaas, guys, waxaa noogu eg watchlistigeena oo YouTube-ka ahaa. Marka waxaan hadda idinla wadaagayaa trade of the week, lacagtan GBP USD. GBP USD aa trade of the week noo ah. Waxaan ka rajeynaa marka inuu suuqa sameeyo GBP USD. Sidaa daaya idin sheegay, haddii lacagtan si nasiino ah ama correction ah lagu keeno levelkan 1.25, levelkan 1.25 haddii si nasiinaha lagu keeno lacagtan, waxaan sellkan ayaa noo ah, ma ah buyga, sellkan ayaa noo ah trade of the week. Haddii meeshan si nasiinaha ku imaado, entrygana ka raadsanaynaa. Waxaan rajeynaa lacagtan ilaa iyo levelkan 1.23 in la keeno insha Allah. Trade of the week GBP USD aa isbuucan noo ah. Markaas intaasaan kusoo gebagabeynayaa livekeenii oo Axadda ahaa oo YouTube-ka. Marka waxaan idin leeyahay galab wanaagsan insha Allah, isbuuc qurux badan waan u rajeynayaa. See you soon, bye bye, guys.